Assalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa ninkii Ila Gamer ahaa oo mar kale inii soo laabtay. Waa muuqaalkii labaad aan idiin soo duubayo, aan ku wada hadleyno maalinta Khamiista ah maxaa ka cusub gameka eFootball. Intaanan gudagelin muuqaalkeen, horta waxaan idiin sheegayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. 1000 subscribe waa igeliseen, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Anigana waa iga farxiseen, ininkana wax aa ku faraxdaan ayaa idiin sheegayaa. Waxaan bixin doonaa shax free ah ayaa bixin doona. Shaxdaasi waxaa lagu qaadan doonaa tartan ayaa qaban doonaa oo 1 ilaa 300 inta u dhexeysa mid qabso, commentigana kusoo qor, anaana dooran doona qofka aan siinayo shaxdaas aa ujeedaan. Shaxda marka aan idin tuso, shaxda waa shax dab ah iyo dab iyo naar ah waaye. Marka shaxdaas ayaan iigu farxinayaa. Dhalinyaro badan ayaa maalimahan commentiga waxay igu soo qorayeen, "Saaxiib, shax free ah inaan siisaa rabnaa," oo maalimahan dhan idhahayeen. Marka aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, aad iyo aad ayay igu farxiseen. Saaxiibaday ayaa tihiin, marna walaalahay ayaa tihiin. Marka shaxdana ujeedaan, dadkana jooga waxay mareysaa ilaa 50 waa gaaraysaa, 3150 waa gaaraysaa. Marka shaxdan aa ujeedaan tartan ayaa ku qaban doonaa. Waxaa kusoo qabansan doontaa 1 ilaa 300 inta u dhexeysa ayaa commentiga ayaa kusoo qori doontaa, waa adi iyo nasiibka. Marka qof kastana xaggaas ayaa ka dooran doonaa qofka guuleystaha, waana soo shaacin doonaa. Guuleystaha akoonka aan siin doonana meeshan ayaa kasoo shaacin doonaa. Marka nasiib wacan. Saa ujeedaanba, horta waxaa jooga playeriin badan ayaa jooga, waxaa joogoo kale tababaro badan ayaa jooga, ilaa saddex tababaro waa joogaan. Marka haddaa intaa ka gudubno, maxaa ka cusboonaan doona maalinta Khamiista ah gameka eFootball? Maxaa ka cusboonaan doona? Horta aan idin tuso inta tababaro oo jooga gamekan. Inta tababaro oo jooga waa kuwan. Waxaa jooga Xabi Alonso oo ciyaaraya position iyo kuwii counter, waxaa jooga ninkan kale, waxaa jooga Jose Mourinho, waxaa jooga saddexdaa tababaro ayaa jooga, ma garateen? Marka shaxdan waa dab iyo holac waaye. Akoonkanna waa ballan iyo axdi aan qaaday inaan igu wareejin doono guuleystaha aan soo qabto. Marka haddaan inta aan ka gudubno, waxaa kaloo idiin sheegayaa maalinta Khamiista ah maxaa ka cusub gameka eFootball. Haddaan ku horeyno Player of the Week, haddaan ku horeyno, horta Khamiista hore Player of the Week waxaa la keenay 32 qof oo hore loo keenay ayaa haddana dib loo soo ceshay. Marka waxay dib ugu soo cesheen, waxay ka rabaan maalinta Khamiista ah oo hadda soo socota, beri oo Khamiis ah, inay update weyn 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 diraan ayaa laga yaabaa. Marka Player of the Week haddaadan ka faa'iideysan, ka faa'iideyso, waa la qaadaya isaga. Waxaa kaloo la qaadayaa meeshaan saa u jeedaan, tan xidigta lagu furanayo ayaa la qaadayaa. Waxaa ka harsan one day, dhowr hour baa ka harsan. Haddaa ka faa'iideysan pack-gaana ka faa'iideyso ayaa kuula talin lahaa oo Mac Allister furo. Haddaan ka gudubno oo aadno waxa kaloo la qaadi doono, waxaa la qaadayaa oo kale, horta pack-gan waa oolaanaya oo 13 days ayaa ka harsan. Haddaa ka gudubno oo pack-gan aan ka gudubno, waxaa kaloo la qaadayaa, wax kaloo la qaadayo meeshan kuma jiro. Waxaa ilaaway ninkii Son ahaa, ninkii Son ahaa ayaa ilaaway. Ninkii Son ahaa haddaadan ka faa'iideysan, ka faa'iideyso. Inkastoo Sonkan iyo Sonkii hore Tottenham oo Blitz curlka ah oo 102da gaarayay iyo Sonkan, kii hore inuu fiicnaa, kan waa khasaaro, wax uu yahay malaha. Konami caadi ugu soo ciyaartay ninkan, curlka si fiican uma tuurayo. Marka Sonkan haddaa rabtid ka faa'iideyso, waa la qaadayaa. Showtimekan oo kalena waa la qaadayaa. Marka hadda waxaa isla eegeynaa waxa la keenayo. Aan ku horeyno Player of the Week. Player of the Week waxaa la keenayaa horta ninkii ahaa Ronaldo ayaa la keenayaa oo 99 gaaraya. Waxaa kaloo lasoo wadaa ninkii ahaa. Waxaa kaloo la keenayaa ninkii ahaa Nuno Mendes ayaa la keenayaa oo gaaraya 99 ama 100 gaaraya. Waxaa kaloo la keenayaa ninkii Faransa boorteeda ayaa la keenayaa, Maignan ayaa la keenayaa oo 99 gaaraya ama 100 gaaraya.
Ninkan kalena waa lasoo wadaa, xaggan ugu wada jeedaan, isagana wuxuu gaarayaa 99 ama 100 waa gaarayaa. Haddaa ka gudubno player of the week aan inta uga baxno, waxaa kaloo lasoo wadaa, haddaa aadno dhinaca xidigta lagu furanayo oo xidigta lagu saxiixanayo, waxaa lasoo wadaa ninkii ahaa Maxamed Saalax oo 100 gaaraya. Waxaa kaloo lasoo wadaa ninkii ahaa oo waxaa lasoo wadaa ninkii Szczesny ahaa ayaa lasoo wadaa oo isna 99 gaaraya. Waxaa kaloo lasoo wadaa ninkii Carvajal ahaa ayaa lasoo wadaa oo isna gaaraya 100. Waxaa kaloo lasoo wadaa ninkii Antony ahaa ayaa la keenaya. Dadkan aan idiin soo wada tiriyey dhammaantood waxaa lagu furan doonaa sida Mac Allister oo kale, xidig ayaa lagu furan doonaa oo beri la qaadi doono. Haddaa ka gudubno oo aadno dhinaca epic-ga, epic-ga waxaa lasoo wadaa ninkii Ronaldo ahaa ayaa lasoo wadaa ayaa la rajeynaya, oo big time ah ayaa lasoo wadaa oo 103 gaaraya. Ama waxaa laga yaabaa oo Ronaldo oo lagu soo dhex daro Portugal ayaa laga yaabaa oo showtime laga keeno. Haddaa ka gudubno, waxaa lasoo wadaa rag free ah ayaa lasoo wadaa oo xaggan aa ugu wada jeedaan, raggan freega ah, free lagu bixin doono sida Batistuta iyo raggii hore oo freeyada lagu bixinayay ayaa laga yaabaa in la keeno, oo ay ku jiraan xaggan saa ugu wada jeedaan Roberto Carlos uu ku jiro, ninkan Portaha ah uu ku jiro. Raggan dhammaystiran ayaa la keenaya. Waxaa lagu soo dhex dari doonaa sidii hore 300 oo playeriin ayaa lagu soo dhex dari doonaa. Haddaa intaa ka gudubno, waxaa lasoo wadaa tababarahana waa lasoo wadaa, waa la keenayaa oo double booster ah oo laga yaabo 500 oo coins in lagu furto. Maantay muuqaalkeen intaas ku saabsan yahay. Welina ma aanan ilaawin tartankii naga dhexeeyey oo aan ku bixin doono akoontigan, akoontiga aan idiin sheegayay oo aad soo dooranaysaan 1 ilaa 300 aad soo dooranaysaan. Weli ma ilaawin oo waa iga balan oo waa iga axdi iyo balan aan qaaday. Marka channelkan haddaa ku cusub tahay, subscribe dheh, like na saar, saaxiibkana share u dheh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.